Maantana waxaanu u soo aadnay iyagoo markii baahida noo sheegtay ay ahayd inay baca u baahan yihiin. Biyihii waa kuwa kan oo afka kale hayaan oo bac ku jiraan, gurigiina waa kan oo bacda tan oo iyadoo jeexjeexantay ay saaran tahay. Reerkan waxay isugu jiraan laba qoys oo isdhinac yaal. Marka waxaan rabnaa maantana insha Allah inaan guddoonsiino bicihii ay ka roobka ka saarsan lahaayeen iyo kuway biyaha ku xiran lahaayeen. Waxaana soo dhiibtay dad muxsiniina oo ku maqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadkii soo dhiibtay inuu miisaanka xasanaadka ugu kabo, iyagana manfacooda siiyo. Iyaganuna maanta guddoonsiinaynaa, waa kuwa anagoo u dhiibayna, isagoo nala socdo isaguna xildhibaanka golaha deegaanka ah Mukhtaar Cabdulaahi iyo guddigii Sulxu Khayr dhammaantood oo magaalada ka yimi Dhahar. Dadkan waa dadkii ka soo guuray gobolada Nugaal iyo Mudug, weliba Mudugta shishe weeye dadka kana hadeer arkaysaan. Maalintii horaan u keennay wixii raashin oo ay u baahnaayeen, maantana waxaan u sidnaa bacaha.
Waxa weeyaan meeshan sidaa la idiin sheegay, waxaanu u nimi deeqdaa Ilaahay keenay in aanu annaguna sidii yani aanu u gaarsiin karno dadka soo baadiguuray oo baahan abaartu keentay in aanu gaarsiino insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Iyagana Allah u calfo, kuwii keenana cis iyo kaabaan iyo sharaf Allah ugu siyaaso, innagana ajar Allah ina ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Reerkan waa reerkii labaad aanu u dhigno alaabtan. 4 cisho ka horna waa u nimiyo, waxaan u keenay raashin. Raashinkaas waxaa soo dirsaday dad muxsiniin ah oo maaragtay dalka dibadiisa iyo dalkaba jooga. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan nahay inaguna guddigii Sulxu Khayr. Waxaa nala socda golihii deegaanka, waxaa nagala socda Mukhtaar Cabdilaahi. Halkani waa dadkan dhibaataysan oo maaragtay baadiguurka ah. Intan iyo inka badanba waa maraynaa, ilaa iyo muddo waa soconaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas soo dirsaday alaabtaas inuu gaarsiiyo miisaanka xasanaadka, inuu ugu buuxsho, annagana ajar iyo xasanaad inuu naga siiyo. Ilaahay raxmad khayr qabtana hawshuba dalkoodii nabad ha ugu cesho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dalkoodii nabad ugu cesho, raxmad khayr oo caamiyo ana Ilaahay inuu siiyo baanu Ilaahay.
Wixii ay la baxeen baanu keennay ayaantii hore 4 cisho ka hor. Hadeerna maanta waxaanu keennay baco oo ay maantidhooda codsadeen, bacihii roobka baanu keennay annaga iyo qoladii guddida Sulxu Khayr oo qaybinaysay oo loo wakiishay. Dadkii la baxayna waxaanu leenahay wax khayr Allah idinku bedelo dal iyo dibadba meeshay joogaanba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana miisaanka xasanaadka in Ilaahay war ugu daro, war ugu laba jibaaro. Dadkiina waa aragtaan, waa dayacan yihiin, buulooyinkaasay u hoydaan, hoy ma leh, alaab ma leh, waxoodii waa ka yimaadeen, waa dad hayaan badan soo galay. Bacihii biyaha waxa weeye waxay kala hayaan afka. Haddeer waxaanu siinay bacihii roobka iyo bacihii ma ka huwan lahaayeen dhaxanta, waana wadnaa, hore baanuna usii soconaynaa. Waxaan rabnaa dadkaa wax la baxay in Ilaahay war ugu bedelo wax khayr.
Wadan buste iyo xasiig iyo 2 kiilo tibiraa naloo keeno. Intii noo keentana annagana caafimaad iyo cawabari ilmaha lagu siiyo, intii noo keentana xasanaadkooda Allaha siiyo. Maantana bacii baa naloo keeno.
Muslimiinta la baxday waxaas ahaa ajarkeeda Allah siiyo, idinkana ajarkeeda Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin intii waxtar naloo keenay. Wixii kaloo naloo awoodo waa dee dad baadi guura baanu nahay.